Saaxiibayaal, waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hoose hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madax kala duwan ayaa halkan ay indhahayga markaasi qabanayaan oo si rasmi ah usoo gaaray goobta ay ka socoto markaas casho sharafta loo sameynayo xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka, kuwaasi oo aad u diidan wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo. Halkan xildhibaano badan ayaa ku sugan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Maxamed Xuseen Rooble ayay sidoo kale indhahayga qabanayaan oo isagana halkan ku sugan. Marka madax kala duwan ayaa halkan ku sugan, marka ay kula wadaagi doonaan hadallada iyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.